Waxaan filayaa qolyihii hawsha ku jiray waxay ahaydeen nabad bilaa shuruuda. War nabad bilaa shuruuda ma jirta, waa laga xisaabtamayaa wixii dhacay. Waxay diyaar u yihiin inay u qabsoomaan xidhayaashii, waxay diyaar u yihiin inay gar qaataan, waxay u diyaar yihiin inay nabadda tolka la qaataan, waxay u diyaar yihiin inay xisaabtamaanoo waxa kan laga xisaabtamo. Waxaan bogaadinayaa, hambalyaynayaa, soo dhoweynayaa ardada tan maanta oo ay tahay maalintoodii, maalintiinnii, maalinteennii. Aan aada ugu faraxsannahay. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Dadaalka aad muujiseen maaha wax fudud. Waxa la yidhaahdo dadaalka iyo waxbarashadu muddo dheer waalidiintiinu way idinla soo tabcayeen, habeen iyo maalin sidaa halkaa u soo gaadhi lahaydeen bay hooyadiin iyo aabbihiin iyo ehelkiina kale iyo qaraabaduba dhexda uga xidhnaayeen inay halkaa idin soo gaadhsiiyeen. Maanta idinka ayaa laga rabaa inaad qaadataan mas-uuliyaddoodii iyo tiinniiba inaad qaadataan. Dalkeennu waa dal iska kooban, resourcekiisuna uu kooban yahay. Ha ku fekerina inaad xafiisya waraaqa u tagtaan, ula tagtaan oo shaqo laydin siiyo. Waa inaad la timaadaan hal abuur. Ardayda caalamka joogta waxa weeye dowlado uma shaqo tagaan, xafiisyana ma geeyaan, hal abuur bay la yimaadaan. Haddaa beeraha tihiin idinku inaa isku tashataan, wax yar haddaa isku dartaan wax weyn bay noqon karaan. Hargeysa beryaha kan waxa ka socotay ardaydu inay hal abuur la imanaysay, business isku daraysay, dad shaqaalaynaysay, iyagu maareynayeen tooda. Horta waxay yeelasaan talada koobaad siinayaa waxa weeyaan inayna waxbarashada ka caajisin, waayo dhib iyo fara badan bay leedahay. Ninkii carabka haa gabiy wuxuu yidhi: "Laa taxsabana almajda tamran anta aakuluhu, walan tabluqa almajda xataa tablici sabra." Maaha buu yidhi, guusha laguma gaaro timir iyo macaan la muudmuudsanayo maaha. Waxaa lagu gaadhaa adoo dacar iyo qadhaadh iyo nolol adag u soo jabay, u soo gurgurtaa, markaasaa guusha la gaadhaa, halganka midhihiisana la goostaa. Waxaa loo baahan yahay inaad idinku shaqa abuur la samaysaan, waxna la timaadaan. Taas baa wax ku noqon karaysaan oo haddaad tihiin gruubka caafimaadka iyo gruubbada kale. Anigu markii u horeysay dugsigaygii sare beerahaan galay. Waxaanu samaynay ardadayadii intaan isu tagnaanu beera samaynay, shaqaalaanu qorannay. Anigu iyadoo shaqaynayso oo wax soo saar lahoo aanu ku dhalannahay, muddaa wax layga soo dirayey aniga laftaydii oo aan ka dhex baxay. Haddaad iskaashi samaysaan wax badan bay idiin qabanaysaa, isu tagtaan, gacmaha isu geysaan. Waxaan hambalyaynayaa maamulka jaamacadda iyo gacanyarayaashooda. Waxaan leeyahay aad baan idinku hambalyay inaad ardada intaa leeg ee miisaankaa leh maanta Ceerigaabo isugu keentaan oo noo soo bandhigtaan sharaftooda iyo quruxdooda. Waxaan leenahay waan idinku faanaa, hambalyaan idin leenahay idinkana. Waxaan aad u bogaadinayaa oo guddoomiyaha gobolka, madax dhaqameedka iyo salaadiinta iyo cuqaasha iyo jiifafka iyo madaxda dowladda ee ciidamada qaranka ee halkan jooga qeybahooda kala duwan ee halka yimi, maxkamadaha, cid kasta oo maanta halkan u soo hortay waktiga inay la qaataan dhallinyaradooda quruxda badan ee wejigooda nuurku ka ifayo. Waxaan leeyahay idinkuna hambalyaan idin leeyahay inaad soo gashaan kaalintiinni. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego shaqaaqooyinkii, haddaan intaa ka gudbo, shaqaaqooyinkii gobolka ka dhacay waanu ka xumay, waana ka wada shaqaynaynay. Dalku waxa weeye alam najcal alarda kifaatan axyaaan wa amwaatan. Ilaahay dhulka wiina ku wada filaysiiyey. War nin daaradiisa iyo baroorkiisa intuu nin kale odhanayo furaayay dhib ma jiro. Arladuna wayna ku filan tahay oo nololna wayna ku deeqdaa, geerina wayna ku deeqdaa. Nin la waayayo meel lagu aasaana ma jiro. Aan wada ilaashano nolosheenna, aakhirana intaynu qabriga ka sokaynaynu ku jirdhaa xisaab ka sokaynaaye, nin waliba wuxuu geysanaya halkaas. Odayaashii dhexdhexaad ahaa baan hambalyaynayaa ee arrinkan dhexda u xidhay, beelihii aqbalaan hambalyaynaya. Waxaan kaloo doonaya inaan maanta halkan idinku bishaareeyo xoogaa beesha Maxamuud Xaamid inay Qolyihii xidhayaasha ahaa ama arrinka ku jiray daraf iska taagtay. Dabcan tabashaa jirtay iyaga xaggooda. Waxaan filayaa qolyihii hawsha ku jiray waxay ahdeen nabad bilaa shuruuda. War nabad bilaa shuruuda ma jirta, waa laga xisaabtamayaa wixii dhacay. Wixii dhacay nin waliba xaq u leeyahay, waa laga xisaabtamaya, meel kastaa ka dhaceen. Waxaan idinku bushaareynaa jiifka iyo raggiisii xalay waanu shiray. Waxay diyaar u yihiin inay u qabsoomaan xidhayaashii, waxay diyaar u yihiin inay gar qaataan, waxay u diyaar yihiin inay nabadda tolka la qaataan, waxay u diyaar yihiin inay xisaabtamaanoo waxa kan laga xisaabtamo. Xalay waanu isku guulnay. Jiifka waa ka halkaa fadhiya, mikrofoonka waa ka maqli doontaan. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya isagii raggiisa. Annaguna waxaanu leenahay waxaad xaq u leedihiin waan idinku dhinac taagannahay. Annaguna ilmaadeer baanu ahaa, nabadii Boodacadde wax khariban baanu ka samaynee. Dee bal taana ogaada, haddii xagga wax ka dhaceen aanadu wayna qabataa, waynu wada saxaynaa. Aad iyo aad baad umahadsantihi. Aad baan ugu bogaadinayaa guddoomiyaha degmada oo isaguna Ismaaciil Xaaji Nuura xalay saamaleylkaa nala qaatay oo nala shaqeeyey. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa guddida nabadgelyada oo guddoomiyaha gobolku u horeeyo oo arrintaa dhexda u xidhay oo mas-uuliyad sameeyey baan aad u hambalyaynaya. Waxaan leeyahay nabadda aan wada ilaashano. Intaa haddaan ka gudbo, hadal badan waayo dad badan baa sugaya. Aniga Ceergaabaan jaamacad lahayn baa igu dambeysay. Ceergaabaan hoolalkan waaweyn ee Barkhad iyo ragga la midka ah inoo dhiseen, khayr Allaha siiye, hudheelladaa fooqyada ee aanay ka taagnayn. Hudheel yaroo Ismaaciil Xaaji Nuur lahaaba wax yaroo fooqa ka taagnaa markaa. Laakiin anaga qoladayadan reer Ceelafweyn ee Garadag baa ugu horreyna Ceergaabo fooq wax ka dhiso, annaga kaayagii waa dumayo. Haddaanu bala hadda dib wax u macmali doonaa. Ceergaabo annaga ugu horreyna wax fooq ka taaga, laakiin kaalintaydii waa ka baaqsan oo horumarkii kamaanu qaadan. Aad iyo aad baan intaan idin hambaliya. Maanta maxaynala gudboon? Inaynu dhiiri gelino ardaydeenna, inaynu maanta niadno waajibkiinii baa ka soo baxeen. Anugu oday reer miyi baan iska ahay, oday dhaqameed oo haddii aan labaleeya arrimaha iska gala. Anugu maanta waxaan maanta maxaan idinku soo kordhin karaa un baan is marka dad halkan tagtay inaan saddexda arday u sarreeya jaamacadda hadday sii wadanayaan aan ka bixiyo anugu scholarshipka oo weligay ardaydii u horreysay Ceerigaabo iyo Ceelafweyn markay ka soo baxeen dugsigii sare jaamacad ba u baahdeen. Waktigii ardaydana waxay tegi jireen darajada u hooseysay ku bixi jireen, macallimiin may haysan. 24 macallin baan ka kaxeeyey oo isku jira Biciide iyo Sacdi isugu jira baan ka kaxeeyey Garadag iyo Ceelafweyn. Hal sano markaan ka bixiyey, waalidiintooda arkay siday wax bixinayaan, iskuula feegii iyo wixii ku baxayeyba ka bixiyey oo waxay saaciday oo ii ogolaaday inuu waxbarashada qura macallimiin loo darbiyo oo loo tababaro Doctor Saleemaan ninka la yidhahdo aan abaal badan u hayo. Markaan sanad ka bixinayo ardaydii waa laygala wada wareegay. Kuwii qurbaha ogaaday inaan culayskaasi saarayo, culayskaa waa layga qaaday. Aad baan u hambalyanaya ardaydii Ceelafweyn iyo Garadag. Mar dambe C iyo D iyo wax la mida may gelin, eeg bay ku wada baxayeen majoritygoodu. Taasina waa dadaalkii. Anigu arday fara badan aan dee wax la qabtay, waxbarashada ku dhiiriyey way jiraan, laakiin intaan jaamacadan mikrofoonka soo daayay reerka Hargeysa oo kale iyo, laakiin maanta tani waajib bay igu tahay inaan ardaydaa qaado, inaan saddexda ardayda u sarreeya tacliintooda ka saacido, ciday doonaan ha ahaadeen, qabiil loo eegi maayaane darajadooda in lagu maamuusay noqonaysaa. Maamulkaanuna ka wada shaqayn doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Anugu haddaba arrimihii Ceelafweyn iyo nabadayntii baan ku degdegi doonaa haddii lahaydmo. Waxa weeye raalli baad iga ahaanaysaan, waad i fasixi doontaan. Ilaahayna waxaan ka baryaa nabadgelyada inuu adkeeyo horumarka iyo waxaynu hiigsanayna intaynu noo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa pharmacy ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay pharmacyga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination, dhakhtarkaagaan la shaqeynaynaa insha Allah, wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan Oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna pharmacyga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Mar mar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.